Salaamullahi calaykum. Waxaynu maanta ka hadli doonaa ciidan loodin waayeen gumaystigii kusoo duulay dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba. Waa ciidankii ugu horreeyay oo ku nool qaaradda Afrika ee loo adeegsado diyaarad, siiba kuwa hubka qaada ama xambaara. Waa ciidankii weerariyey oo hurdada u diiday gumaystihii. Waa ciidan aad u degdeg badnaa oo dagaalkoodu ahaa ku dhufo ka dhaqaaq. Waa ciidan dagaalamayay in ka badan rubuc qarni, 1895 ilaa 1920. Runtii waxay ahaayeen ciidan xorriyad doona, necebna gumaysiga, jecelna inay ku dhintaan jidka Alle iyo gobonimo. Ciidanka aan ka hadlayno waa Daraawiish. Waxay ahaayeen dad u diyaarsan xaalad kasta iyo goob kastaba. Waxayna ka hadlaynaa taariikhdii ama sooyaalkii Daraawiishta. Anagoo aan soo qaadan doono goorta la aasaasay, yaa aasaasay, maxaase loo aasaasay, hadafkiisa muxuu ahaa. Waxaana ka dhigi doonaa insha Allah hadday noo noqoto saddex qaybood. Qaybta koowaadna waxaan uga hadli doonaa insha Allah qodobo dhowr ah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey Xasan Cabdulaahi, anigoo ah Abdifitaax waa in la socodsiinayay. Halkana waa Taha Talks. Daraawiishta waxaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 1895, waxaana aasaasay halgamaagii weynaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Haddaba aan taariikhdiis wax yar aan ka sheegno sayidka. Sayid Maxamed Cabdullaahi wuxuu ku dhashay meel u dhexeysa Wirar iyo Buhoodle. Waa meel balli ah oo la yiraahdo Sacmadeeqdo oo 7 mayl u jirta Buhoodle. Waxaa hadda la isku dhahaa Nugaal. Hooyadiis waxaa la oran jiray Caara Sayid Magan, sida ku xusan buugga taariikhda ee Daraawiishta ee Sheekh Jaamac Cumar Ciise. Qur-aanku wuxuu ku bartay meel aan ka fogeyn xaafadiisa isagoo jira 7 sano. Wuxuuna ku biiray xertii waagaas meesha ka jirtay. Intii uusan gaarin da'da 20 jirkana wuxuu noqday sheikh. Wuxuu cilmi kororsi u aaday magaalooyin badan qaarkood ku yaala Soomaaliya sida Xamar, Suudaan, Harar oo markaas ay ahaayeen rugtii cilmiga geeska Afrika oo dhan. Sanadku markuu ahaa 1892dii ayuu kicitimay magaalada barakeysan Maka iyo Madiina. Halkaas ayuuna kula kulmay shiikhii aasaasay dariiqooyin ka mid ah dariiqooyinka Suufiyada, dariiqada Saalixiyada, Sayid Maxamed Saalix. Halkaas ayuu ku maqnaa muddo dhan 3 sano. Halkaas ayuuna kusoo bartay culuum kale. Markaas ayuu shiikha ka codsaday inuu dhankan iyo Soomaaliya uu ku fudiyo dariiqa Saalixiyada. Shiikhina wuu ka oggolaaday inuu ku fudiyo. Sanadka markuu ahaa 1895tii ayuuna kusoo degay magaalo xeebeedka Berbera. Markuu soo degay ayaa waxaa kala kulmay askarigii gumaystaha ahaa ee joogay magaalada Berbera. Waxaana dhex martay sheekadan yar. Ninkii askariga ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, bixi canshuurta. Sayidkana markaas uu ugu jawaabay, adiga markaa imaanaysay dhulkan yaad canshuur siisay. Ninkii turjumaanka ahaa ee labadooda u kala turjumaya ayaa wuxuu ku yidhi, kani waa wadaad waalanaya, inaga dhaaf. Halkaas ayayna ugu baxday wadaadkii waalnaa. In yar ayuu ku sugnaa Berbera, balse diintu kumaysan fidin oo dadku ay ku yaraayeen magaaladaas. Wuxuu u kicitimay miyiga meel u dhow Berbera, halkaas ayuuna ku aasaasay xertii ugu horreysay ee qaadata diinta, aqbashana inay iska caabiyaan ama iska qaadaan gumaysiga iyo xabashida dhulboobka ah. Sanadkii 1896 ayuu Ingiriisku ka war helay inuu jiro kacdoon lagaga soo horjeedo. Isagana wuxuu sii badanayay dhanka magaalooyinka uu rabay inuu xukunkiisa kusii fidiyo marka Ingiriiska xilligaas. Waan iska soo koobaynaa, uma socono marka dhankan iyo Ingiriiska iyo dhulballaarsigiisa, balse waxaan hadda insha Allah inaan ku qaada dhigna aan rabnaa Daraawiishta iyo halgankoodii. Daraawiishta waxay sanadkii 1897dii u direen warqad. Warqadaasina waxay ku qornaa waxyaabo badan, balse waxaa ka mid ah waxyaabihii ku qornaa jizyo bixiya ama dagaal diyaar u noqda. Markay warqadii arkeen ayay bilaabeen is urursi inay sameeyaan, inay iswacdaan dhan walba. Tan kale, Daraawiishta waxay la dagaalamayay ilaa saddex dowladood: dowladda Ingiriiska, Talyaaniga iyo Xabashida. Waxaas dhan ayay dagaal kula jireen, balse hadda insha Allah waxaan ku qaadaa dhigi doonaa qaybteena labaad ilaa afar ka mid ah dagaaladii ay la galeen Ingiriiska. Qaybtan insha Allah intaas ayaan kusoo afmeeraynaa oo hordhac iyo aasaasidii iyo intaan aan uga hadlaynay afartaas dagaal ayaa insha Allah qaybta dambe ku hadli doonaa. Waxaan barnaamijkan soo diyaariyey saaxiibkay Xasan Cabdulaahi, anigoo ah Abdifataax Tahad ayaan la socodsiinaya. Insha Allah intaan muuqaal kale ku kulmi doono, nabaadiino saaxiibayaal.